Asalaamu calaykum. Dad badan baa idhaahaa, aniga nafaqa ma lihi, jirkayga wuu daalan yahay, jirkayga waa saayo saas. Waa inaad fahantid, aan markasta wax kastaan sheego waa maxay? Waxaan idhahaa, haddaad gaas leedahay, daalkaasi kama tegayo. Cuntada nafaqada Ilaahay ku siiya hadaan jirkaaga gelin, ay marni sidii loogu talagalay, dee hormoonkaaga, caafimaadkaaga, soo jeedkaaga, maskaxdiina soo jeedo, farsamadaadii, jirkaagii, maqaarkaagii, timahaagii, lafahaagii, giddi ma hagaagsan, waxba ka khaldan. So alxamdulilah, rajana way jirtaa, yani hamoodin inay sheekadii ay saas ku xumaatay. So caafimaadkaaga wuxuu baahan yahay dulqaad. Anigii adiga wada shaqayn karnaa haddaad fahmaysid conceptka iyo waxaan ka hadlay, haddaad fahmi kartid. Iska soo baadh gooryaan, H. Pylori, gaas ma qabtaa, dawooyin ma isticmaashaa. Qof kastoo Ilaahay uu talagalay inuu bogsado, laakiin adiga iyo fahankaaga kasoo horjeeda caafimaadkaaga. Simple.